Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar wadi salaamo khayr iyo bashbashi barbar qaar idiin rajeynaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idiin hayaa war xalagta ka dhacday ilaa maanta Hargeysa, magaaladii Hargeysa. Xalagtana wixii ka dhacay waa arkayseen oo in inan Araba la dilo, rasaas lagu furo xaafadda Axmed Dhagaxna, rasaas lala furo, waliba ay ahaayeen sirdoonka leexsan oo inankiisu watay askariga raggii madiga ka hadhay, rasaas lagu furo. Ujeedaduna ay ahayd isku dhufashada Garxajis iyo Arab, laakiin isku dhufan maayaan. Inan baa la dilay. Haddii waan idiin sheegaya iyo wixii ka dhacay xaafadda Axmed Dhagax, Ilaahay baa ogaa, ummadduna waa ka markhaati. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa la soo daayey 500 buu askarigu ku soo daayo ciyaalkii xaafadihiisa ah oo qoryasita iyo tamuujada. Baabuur baa la jijibiyey xaafado kale. Axmed Dhagaxna waa kaa inanka lagu dila Arab. Midna ayakaa malaa laga dhaawacay oo waa qaateen baa la yidhi. 500 oo qoryahoodii sitaa. Saaka waxaa dhacay oo kale, saaka waxaa kaloo dhacay halkii la isugu imanayay ay lahaayeen waxbaa la isugu imanayaa ee furteen. Ciyaalkii dee iskuulladii baa la fasaxay iyo shaqaalihii, maca dhakhtaradii baa cidi joogtay, wasaaradihiiba lasoo xukumay oo lasoo xidhay, albaabada loo soo xidhay, oo xafiisyadii baa albaabada loo soo xidhay, oo dee awalba nin baa ku shaqaysanayeen baa loo soo xidhay. Ciyaaladii iskuulka, kuwii sekondariga, kuwii jaamacadaha baa khasab lagu keenay. Halkii markii laysugu keenay oo askarigii soo galay baa aabba Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro, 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 waar fadhiista. Waa kii qodaxina oo berber taagnaayo sultankihii kii naasaha lahaa sidii hablaha aad moodayso gabadh naasuhu dareereen oo ilmihii aan jaqsiinin ka sultay ka tidhaahaan carfaaya waa daba taagay. Ciyaalkii iyo wixii lasoo quxiyey iyo dadkii markaasuba isla kaceen oo idhaahaan Ciro, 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 Ciro. Waxaan idiin sheegaya haddaba ummad yahay, kun jeero hore aan idiin sheegay, ninkani uma diyaarha doorasho iyo waxbaa jira iyo nabad iyo wax ah ya nin u diyaara maaha. Ninkani dagaal waxaan ahayn uu wadaa ma jirto. 500 oo dhalinyaro abuu rasaas u soo dhiibay oo tamuujada iyo AK Kalashnikov sida xalayta magaalada ugu ridayay, waana laga wada marqaatay. Xitaa ciidankii bilayska habaa la yidhi ka dareera meesha, annakaa meesha haysane. Ya daba dhaqiyo wixii uu soo diri jiray ee ilaalinayay Wadani iyo Kaah iyo kuwa kale ururinayay, xalayto faraha magaalada waxaa la yidhi ciidan soo geli karaa ma jiro, sababtoo ah inay waxay doonaan ka sameeyaan bay doonayaan. Mid baan u sheegaya haddaba mucaaradka, waxaa la yidhi waxaa eeg iyo wax ka sokeeya kursi baa arkaysaane, dagaal baa ka sokeeya. Askaru ku talagalay ninkan wuxuu waxaan oo dhan wax ka dhaadhacsan maaha. Ragga madaga kaadhiya geeya shaaximo, geeya shaaximano dee waxay Burco kaga dhacay maanta waa arkayseen. Ciyaalkii ya ciyaalkii oo ku ka soo dareeray Burco, Togdheer, waxoogaa gibna lasii waayey bay dhaheen, lacagtina nala siin waayey, naloo ku yeedhay, deetana wayse ka soo dareereen. Ya horta mudaaharaadka soo dhiga baa la yidhi, waxaa la yidhi soo qalqayliya, markaasaa laydiin qabina, waar waxma haysaa bay yidhaaheen geeya shaaxiban. Hadda waan idiin sheegayaa, midna waan idiin sheegayaa kale. Heego shaqo kale markay weyday, iminka waxay isku listaa Kaah iyo Wadani. Xirsibaa caynkana, kana Inaxaashibaa caynkana, Ciraa caynkana, Kaahbaa loo ololaya, waa isku khaldo. War sheeko kale ma haystaan, labadan isdili maayaan, isna mana haystaan. Kaahna Kaah baa loo codaynaya, Wadanina Wadani baa loo codaynaya. Gobolkii Habar Jeclana meel buu yaallaa. Ilaahay hadda ay reerkaasee badbaadiyey, mana doonaysaan inaad ku dhaqantaan. Heegoy, sheeko kale haddaa haysaan, wax kaloo laydinka akhriyo oo laydinka dhegaysto, Ina Xaashi iyo Xirsi ha ku waalanine yaa iyo isbahaysiga kuwaasi sheekadoodu way dhammaatay, meel baana wax u yaallaan, waana dhammaysteen. Wadanina wixii reer Wadanina Wadani bay u codaynayaan, wixii Kaahina Kaah bay doonayaan oo u codaynayaan, midba kuu doonaaba u codaynayaa. Sheeko kale ma haysaan ya. Cirana waa loo wada codaynaya, labada xusbina midba kii doonayo buu codaynaya. Ururka iyo waa iska xusbu, Kaah waa iska xusbi iminka, toos buu soo baxaya. Anaa idiin sheegay, Qurmiye iyo Cudbo waa tegayaan, labadaa iyo Hilaac baa soo baxaya. Sheeko kale ma haysaan oo aa ku meeraysataan iyo wax kaloo aa haysaan ma jirto. Waa taa xalay tan saaka laydinkaga qelinay ciyaalkii uu markuu soo fadhiista gamcaha leeyahay fadhiista fadhiista fadhiista, la diiday, laga aamusi waayo, xanaaq aad moodayso caruurtiisa iyo reerkiisa goblameen iyo hooyadii goblameen oo la laayay. 500 ku soo daayay meeshana hubkooda watayna ee tamuujadaha iyo uu soo qeybiyey iyo qoryaha kalaash kooshkana Hargeysa o dhan baa ka markhaatiya, waa markhaati. Waan idin wada salaamaya, waxaan idinku salaamayaa mucaaradow ka diyaar garow. Ninkani dagaal mooyaane wax kale kursi iyo waxbaa muuqda iyo waxaas iyo doorashu qaadaya toona ma jirto. Waase loo diyaara, waxaynu kala hellaabaynu leenahay, waxaynu kala helno mucaarad iyo heegoy heedhe iyo askarga inta la socota, wixii la kala helaaba laleeyahay. Haat burhaanakum, soo daayo waxaa haysaan, ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaa ba sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.